Kani waa bartaan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Dagaal socday in ka badan 8 saacadood ayaa lasoo afjaray. Waxaa gacanta lagu dhigay Jenaraal Sheegow oo Muqdisho ka dagaalamaya saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa loo gudbiyey maxkamadda, waxaana la horgeyn doonaa Shuute. Waxaan iisoo gudbin doonaa xog arrinkaa la xiriirto. Janankan maxaa uu yahay? Gadufallo dembi ee horey uu galay ee loo haysta miyaa jira? Hoobiyaal ayaa lagu garaacay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Khasaaraha ka dhashay ayaan idiin soo gudbinaya. Xogta khasaaraha dagaalka Shabeellada Dhexe ee lagu gaarsiiyey Al-Shabaab ayaa sidoo kale barnaamijkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub taasa, waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu muhiim ayay u tahay muuqaalkeennan daawade ee ha hilmaamin. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka soconayay dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya qeybahooda kala duwan, gaar ahaan kuwa u idman xasilinta caasimadda amnigeeda. Dagaalkan waxaa u dhexeeyey ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxa uuna ka bilowday xalay toole degmada Dharkenley, isaga oo soo gaaray ilaa iyo Saakay. Dagaalka waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray labadii ciidan ee dagaalamayay, dad shacab ah oo rasaas habow ay guryahooda ugu tagtay, iyo sidoo kale burbur hantideed oo xoogan. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee howlgalka horboodayay ayaa warbaahinta u sheegay in la weeraray sargaal halkaa ku haystay ciidamo dhac iyo boob ka geysanaya magaalada Muqdisho, oo markaasi qeyb ka ahaa kuwa laga harsan waayey ee laga hargelin waayey ee markaasi jooga degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, kuwaas oo dhac iyo boob xoogan ka wada halkaasi. Tallaabooyinkan ciidamada amnigu ay qaadeen ee la xiriirtay in la weeraro oo la beegsado gurigiisa ayaa ka dambeysay kadib markii uu gudaha halkaasi ay galeen, waa gurigiisa, xubno ka tirsan ciidamadiisa oo dhac iyo boob ka geystay qaybo ka mid ah degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Taasna waxay sababtay in ciidamadu ay dabagalaan. Sida aan wararka ku helnay, dagaalka ayaa u dhexeeyay ciidamo ka tirsan kuwa xasilinta caasimadda ee booliisa militari iyo ciidamo kale oo militari ah oo ka amar qaata sargaal lagu magacaabo Jenaraal Sheegow. Dagaalka ayaa xalay fiidkii qarxay kadib markii ciidanka xasilintu ay ku baxeen goob la sheegay in askar hubaysan dadka ku dhacayaan, waxaana markaa dagaal uu dhex maray ciidankii hubaysnaa iyo kuwii xasilinta. Daqiiqada kadib dagaalka ayaa sii xoogeystay kuna fiday xaafadda Kaawagoday ee degmada Dharkenley, halkaa oo ay deganaayeen ciidanka booliisa militariga iyo sidoo kale ciidamadan uu hogaaminayay Jenaraal Sheegow oo dagaalku uu dhex maray. Daqiiqado kadib dagaalka ayaa sii xoogeystay kuna fiday xaafado kale oo dhowr ah, halkaas oo ay deganaayeen ciidamada kala duwan ee dowladda. Ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya dagaalkan dhex maray ayaa dhaliyay khasaare xoogan, sida laamaha amnigu ay inoo xaqiijiyeen. Labada ciidan ayaa dagaalka isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana xalay ilaa iyo saakay la maqlayay hub culus oo labada dhinac ay isku adeegsanayeen ama ay isticmaalayeen. Rasaasta qaar ayaa iyaga oo habaaw ah waxa ay gaarayeen xaafadaha fogfog ee magaalada Muqdisho ee markaasi ka fog goobaha lagu dagaalamayo. Khasaare leh dhimasho dhaawac ayaa ka dhashay dagaalka xalay ilaa saakay ayuuna soo gaaray. Mana jirto ilaa iyo hadda war rasmi ah oo dowladdu iyo laamaha ammaanku ay kasoo saareen dagaalka iyo khasaaraha ka dhashay, walow ay wararku sheegayaan in dagaalku uu hadda hakad galay oo markaasi gacanta lagu dhigay janankii. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliisa militare, ayaa goordhow gacanta ku dhigay Jenaraal Sheegow oo ahaa sargaal ka tirsan militariga Soomaaliya, kaas oo xalay ciidamada xasilinta caasimadda oo kaashanaya kuwa booliska ay kula dagaalameen xaafadda Kaawagoday ee degmada Dharkenley. Dagaalka oo bilowday abaare 9-ka habeennimo ee xalay ayaa gaaray ilaa iyo saakay. Waxaa ka dhashay khasaare leh dhimashiyo dhaawac soo gaaray dad rayida. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in ciidamada ay nolosha ku qabteen jananka iyo ciidamo u watay oo gaarayay 25 askari, waxaana soo dhammaaday dagaalka oo hadda hakad ayuu galay. Booliska ayaa sidoo kale la wareegay goobta lagu dagaalamay, waxaana haatan gaaray saraakiil sare oo ka tirsan hay'adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya.
Saraakiisha amniga ee dowladda ayaa la filayaa inay ka hadlaan arrintan sargaalka la xiriirtay dagaalkii xoogganaa ee xalay ka dhacay qaybo ka mid ah Muqdisho. Iska horimaadkan ayaa sidoo kale sababay barakac ay sameeyeen dadka deegaanka kadib markii uu dagaalku cuslaaday, islamarkaana aan la isku aaba yeelin oo rasaasta darandooriga u dhacda aan la isku adeegsaday. Siday ogaatay warbaahinta Nuxurka Wararka, dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada booliiska militari ay ku baxeen dhibaato laga soo weerariyey halka uu degan yahay jananku, kadibna sidaa ayuu dagaalku ku qarxay oo waxa ay isqoomeen ciidamadii halkaa joogay. Sida aan xogta ku helnay, ciidamada xasilinta ayaa soo xiray laba ka mid ah ciidamada taabacsan sargaalkaas, iyaga oo lagu eedeeyey inay dhac geysteen, taas oo la sheegay in ay dhalisay dagaalka inuu qarxo. Dagaalkan ayaa noqday kii ugu xooganaa ee dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda marka loo eego sanadihii ugu dambeeyey, Muqdisho amnigeeduna uu soo hagaagayay. Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa hadda waxaa laga mamnuucay rasaasta darandooriga u dhacaysa, waxaana ay saraakiishu ku qasbanaadeen in ay hakadgeliyaan dhammaan hubkooda oo ay xareystaan. Geesta kale, warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya hoobiyaal lagu weeraray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kaas oo si weyn looga dareemay gudaha caasimadda. Ilaa iyo laba hoobiye ayaa la sheegay in ay ku dhaceen agagaarka garoonka, halka midka saddexaadna uu ku dhacay gudaha qeyb ka baxsan. Hoobiyaasha ayaa waxaa laga maqlay degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir, waxaana haatan socda dhaqdhaqaaq ay wadaan laamaha amniga iyo ciidamada ATMIS ee ku sugan xerada Xalane. Arrintan ayaa saameyn ku yeelatay shaqaalaha garoonka oo saakay lagu celiyay afaafka hore sababo la xiriira weerarka lagu qaaday halkaa. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey in hoobiyaashan ay geysteen khasaare u badan dhaawac, waxaana ay waxyeelo kasoo gaartay ugu yaraan laba qof. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka garoonka iyo hay'adaha amniga ku shaqada leh ee garoonka Aadan Cadde mas'uulka ka ah ee halkaas jooga. Inta badan kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayaa Muqdisho ku garaacda hoobiyaal aan lahayn wax barbeegsi ah, waxayna dhibaato si joogto ah ugu geystaan dadka rayidka ah oo aan waxba galabsan, isla markaana guryahooda ay ugu tagaan. Qoriga hoobiyaha waxa uu leeyahay cabir lagu qiyaasi karo goobta ay ku dhacayso xaaladda ama xabadda laga rido. Sidoo kale waxaa la qiyaasi karaa cabirka goobaha laga soo rido maadaama lagu xisaabiyo kilomitr. Si kastaba, weerarkan ayaa qeyb ka noqonaya falalka amni darro ee mararka qaar ka dhaca caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dowladduna arrinkan dadaal xoogan ayay ku bixinaysaa. Ugu dambeynna daawade, howlgal military oo Talaadadii ka bilowday gobolka Galgaduud ayaa udub dhexaad u noqon doona qorshaha taliska ciidanka xoogga dalka uu dejiyey in maleeshiyaadka khawaariijta Al-Shabaab looga saaro goobaha ay ku sugan yihiin. Taliska ciidamada xoogga dalka ayaa bilaabay abaabul xoogan oo dhanka militariga ah, kaa oo la xiriira sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaano iyo degmooyin ay weli gacanta ku hayaan oo ay ku sugan yihiin. Daawade, halka aad naga daawanayso waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Leegtu muhiim ayay u tahay muuqaalkeenan ee daawade nagu soo biir.